Bisha Maarij maanta waa 15, waana maalintii shanaad ee bisha barakaysana Rabadaan, jimcihii ugu horreeyey. Aniga iyo qaar ka mida saaxiibbaday maanta waxaannu nimi halkan oo ah deegaan aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana magaciisa la idhaahdo Gowlbog. Halkan baan joogi doonnaa ilaa iyo inta ay qorraxdu ka dhacayso, islamarkaana afurku uu diyaar noogu yahay. Maalinta jimcuhu waa ciidda toddobaadka. Waxaa isgalay Rabadaan iyo Jimce, islamarkaana dadku waxay ka nasanayaan shaqooyinka, waana sababta aniga iyo saaxiibbaday maanta halkan nagu kulmisay. Waxaan weyddiin doonaa bal sida ay u arkayaan dalxiiska maantaan halkan ku nimi iyo dareenkoodee. Daawasho wanaagsan, saaxiibaya. Guddoomiyaha mar walba noo furfura, marka isagaa ku soo dhoweynaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Weeyaan horta iminka sanadkii afraad meelaha intaan ku qiyaasayo aynu kulankan afureedka aynu duleedka magaalada Hargeysa aynu ku qabanno, inagoo kolba meel u baxayna. Ujeeddada koowaad aynu horta kulamadan u samaynaa waxa weeyaan, Axmedow, inay dadku aanay guryaha ay ka baxaan oo ay guryaha intay ka baxaan ay dabadaha oo kale lay dhaqaataan, duruufaha dadka ka war helaan. Marka xaaladaasaynu u baxnaa. Marka waa kulan farxadeed runtii, waa kulan jawi bedelasho, waa kulan aynu ugu talagalnay inaynu inagu quldhayno, maadaama aynu howlo badan lagu kala mashquulsan yahay, inaynu isku xog waraysanno, aynu isxaal waraysanno.
Cabdisalaan, adiguna soo dhowow.
Suxufi Axmedow, aad baan u dhowahay. Runtii maanta waa maalin khayr badan oo maalin jimco ah oo aynu ku jirno bisha Rabadaan ee barakaysan. Sidaa Cabdiraxmaanba sheegay, waxaynu maanta ku afuraynay deegaan aad u qurux badan oo la jaara magaalada Hargeysa. Aad baanan uga farxsanahay asxaabta oo aan in muddo ah ka maqnaa inaan maanta halkan kula afuro oon jawi fiican kula qaato.
Mukhtaar iyo Maxamed Xasan baa iyaguna garabkayga fadhiya. Mukhtaar, soo dhowaada adiga iyo Maxamed.
Suxufi Axmed Seeko aad buu u mahadsan yahay. Halka kan waxaanu ku joognaa group asxaab ah oo maaragtay in doora maaragtay noloshoodu xidhiidh lahayd, asxaab isku dheerna ah. Afur wanaagsan ayaanu rabadaanada qabsanaa marka maaragtay Ilaahay noo suuro gasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga dareenkayga aad buu maaragtay u sareeyaa runtii. Sanadkao dhanna maalintanaa sugaa. Asxaabteeda waxaan leeyahay Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha idin siiyo, soonka iyo maaragtay acmaashaan wadnan Ilaahay naga aqbalo. Bulshadeena reer Somalilandna waynu u ducaynayna wixii dhibaatsan Ilahay dhibaatada ka dulqaado, barwaaqada iyo nabaddan Ilaahay noo siyaadiyo iyo maaragtay wanaag ay bulshadu haysatay iyo dalkuba.
Maanta waa bisha waxa weeyaan 15, Rabadaanna waa 5, waana jimcihii ugu horreeyey bisha Rabadaan aynu bartan ku wada afurayno. Horta Ilaahay baynu ayaa mahad iskale ina soo gaarsiiyey Rabadaanteedii inagoo caafimaad qabna. Aynu asxaabtii aan inta badan markaa Rabadaanadan isku nimaad, inta kale shaqada aynu ku kala mashquulsannahay. Maanta halkan aan isku nimidnay waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan leenahay inta muslimiinta ee xanuunsanaysa ee Rabadaanta Rabadaantii waynu ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inta dhibaataysana dhibta ha ka dulqaadan leenahay.
عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين. إله دنبigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu ka waalidiinteeda dhaaf, Ilaahu muraadada sanaanu wada leenahay kuwaanu kala leenahay Ilaahay intaba noo qumi. Wixii shar ku jiraba Rabbow naga xijaab, wixii khayr ku jira Rabbow na sii. Ilaahu Falastiiniyiinta la dulminayo Ilaahu gargaar, Ilaahu gargaar, Ilaahu gargaar. Dalkan iyo dadkan jooga Ilaahu nimcee, Ilaahu nimcee. Mid walba muraadku leeyahay oo macsi lahayn Ilaahu sii. Ilaahu mid walba muraadku leeyahay oo macsi lahayn sii. Ilaahu muraadka aanu wada leenahay kuwaanu kala leenahay Ilaahu intaba noo wada qumi. Ilaahu dalka noo nimcee, Ilaahu dalka noo wanaaji, Ilaahu dalka noo nimcee, Ilaahu dalka noo wanaaji. Kuwa dibindaabyadiisa ka shaqaynaya Ilaahu noo soo hanuuni. Inta uu cadowgaa Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu dalka barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu dalka noo nimcee, Ilaahu dunyada noo barakee, maalka Rabbow noo barakee, cibaadada Rabbow naga aqbal, soonka Rabbow naga aqbal, salaada Rabbow naga aqbal. Subxaana rabbika.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan.
Loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.